الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa ina caafimaad qabtaan sida anigaba aan uga caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala baa caafimaad ka bixiyo, Allah subxaana watacaala baa deganaanta bixiyo, Allah subxaana watacaala baa akhlaaqda bixiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma jiro shay ka wanaagsan ina akhlaaq aa yeelatid, lisaankaaga dadka ay ka nabadgalaan, aragtidaada lagu farxo. Maahan in aragtidaada lagu naxo, laga naxo, in maxay radaasi soo wicitaankaaga laga naxo. Wallaahi markaa akhlaaq wanaagsan tahay, waxaad dareemaysaa nafis, waxaad dareemaysaa irtaax, waxaad dareemaysaa deganaan, waxaad dareemaysaa jacaylka dadkaa dareemaysaa. Ogow, haddii dadka ay ku jeclaadaan, Allah subxaana watacaalana wuu ku jecel yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala markuu ku jeclaadana, wuxuu u yeeraa Jibriil calayhi salaam. Wuxuu leeyahay: "Yaa Jibriil, inii axbabtu fulaana fa axbab." Jeclow, waxaan jeclaaday heblaay ee adigana jeclow. Markaasuu Jibriil calayhi salaam uu samada ka dhawaaqaya, wuxuu leeyahay, malaa'igtuu isugu yeerayaa: "Heblaayo rabbigeena jeclaaday, anigana waan jeclaaday, adinkana jeclaada." Hadda maxaa ka wanaagsan? Markaasaa dadkii adduunka joogay jeceel lagugu abuuraya. Meel walba aad tagtid, yaa sida Jawaahir oo kale, wejigaaga hadduu madow yahay, hadduu cad yahayba, saas waa lagu dhoola cadaynaa, waa lagu soo dhaweynaa. Maxaa ka wanaag badan? Maxaa ka qurux badan? Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba uu jeclaado. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa akhlaaqdooda wanaagsan dadku kusoo jiita, mujtamaca ku kasbada, Allah mustacaan, naftoodan raali kaga noqdo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Waxaa rajaynaa insha Allahu tacaala lisaankayga iyo daaqilkayga inay islahaadaan. Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryay. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilaahay subxaana watacaala taas nagama dhigo, waana wax aad u foolxun. Qofkaasoo kale waxaa lalahaa munaafiq. Munaafaqan waa wax aad u xun. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Aamin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta waa cajiib. Gabadhan ama maamadan, Allah mustacaan, caruuray dhashay, caruurtii dhashay, subxaan Allah, caruurtii markay dhashay, aabihii ti rabbi u imaaday. Ilaahay subxaana watacaala tiis waa cajiib, tiis waa cajiib. Aabihii tii rabbi u imaaday, waxaa dhexda u xirtay aabihii walaalkiisa, maadaama asigana caruur uu lahaa. Wuxuu soo dejiyey gurigii uu degnaa agtiisuu soo dejiyey, wuxuuna garab hiil hooba ku garab istaagay caruurtii dhashay walaal, caruurtii dhalay, caruurtii uu dhalay walaalkiisa oo garab istaagay. Asiga biilkii wax walba uu ka bixinay, maadaama cidan oo aabihii dhintayna wiil uu u weynaa, inta kale ay yaryaraayeen. Waxaa dhacday, Allah mustacaan, wiilkii wuu koray, wuu weynaaday. Wiilkii markuu weynaaday, uu koray, Allah mustacaan, wuxuu jeclaaday adeerkiisii gabadhii uu dhalay. Markaas maamadii waxay dhahday: "Wiilkayga, i dhegeyso, gabadhan iska daa." "Maya, uma daaynayo, gabadhana rabaa, habeena rabaa, maalina rabaa." "Gabadhi adeerkaaga dhalay iska daa, cidaan aniga isnaqaano, cidaan isku soo gubanay iska daa, cidaan hala wadaagan." Ilaa hooyada wax badanay kaa og tahay, hooyada wax badanay kaa og tahay. Hooyada meeshay ka ku dhahdo isaga har saaxib. Hooyada wallaahi wax badanay og tahay, wax badanoo aabbo ogeyn ay og tahay. Hooyada waa cajiib, ilan guriga ayadaa u badan, guriga ayadaa joogto, wixii lagu sameynaya iyo wixii dhacay, wixii meesha ka dhacay way og tahay. Fa hooyadan sidoo kale wax badanay ogeeda, ciddaan ay ka ogeeda. Sidaas darteeda waxay dhahday, wiilkeeda way kaga digtay, waxay dhahday: "Hooy macaanow, ka joog familkan, ha galin, anigaa kusoo gubtay." Hooy wuxuu yidhi: "Anigu waan jeclahay gabadhan, haddaadan ii doonayn anigaa doonana." Wuu shaqaysta dabcan, gabadhii doontay, waa loo qatiibay ama waa loo doonay, Allah mustacaan, asiga shaqsiyadiis u doontay. Waxaa dhacday marka gabadhii markuu doontay, arooskii la qaban qaabiyey, oo hooyadii intiiba waxay leedahay aaday ugu xuntahay, maadaama arooskii la qaban qaabiyey. Yacni waxay iska dodoontay xoogaa hooynimo wixii garab ay siisay, laakiin ma ku qanacsaneen, marnaba kuma qanacsaneen. Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, nafsa sartii hashi sar ay hooyadii dhinac ka degan tahay, gabadhii oo gabadha wiilkan uu qabayna ay dhinac ka degan tahay. Runtii hooyadii way iska xamaalinaysay, alxamdulilah, oo xoogeeda taamo iska ahaa dabcan. Laakiin marba gabadha haddii koris iyo waxyaabahaas iyo caruur badan ay korinayso oo ayadina ay u shaqaynayso oo garab istaagayso, xooga dhaqsiyay soo dhacaysaa. Markay 40-ka gaarto jaa waxay noqonaysaa waayeel, halka ninka ragga 40 markuu gaaro oo ishaayo. Walow Soomaalida 40 xitaa ku dhacaan raggeena iyo dumarkeena.
Dhibaatada inay haysato fikirka waa fikirka iska daayno Soomaaliya. Fa waxaa dhacday maamadan xoogaa dabcan markay joogtay way soo dhacday, waayelay soo noqotay. Waayel markuu soo noqotay, dabcan ilmaheeda kale yaryarka ahaana way weynaadeen, dabcan waa kala guursadeen, wax yar ay iska ahaayeen, 3 ilaa 2 way kala guursadeen. Maadaama ninkan uu weyn yahay, wuxuu yidhi: "Hooy, miyaha gurigeygaa lagu soo wareejinaa?" Hooyadii waxay dhahday: "Maya, iga daa, gurigaaga ha ii wareejinin, meesheedaan jooga." "Maya hooyo, keligaaga joogto." Markaasaa ayadii gabadhii, marka gabadhii cuqdadii waxay u qaaday gabadhan ha guursanin, familkan ha guursanin, cuqdadii ay u qaaday. Maamadan faruuqalinaysaa, ciilkeeda haayo, subxaan Allah, ciil ay kaga caddahay. Fa waxaa dhacday gabadhii, Allah mustacaan, in maamadii ciilkeeda u hayso. Maamadaa markay soo dhacday waxay dhahday: "Maamadaada anaa haynayo, anigoo joogo maamadaada meel kale mala geynayo, anigoo joogo qof kale ma wadanayo, anigoo joogo inta ka dhac, anigoo joogo, anigoo joogo, anigoo joogo." Afkaa malawow ma taqaaniin hadda? Afkaa malawow maxay dhahaan? Soo reer Shalmood maxay dhahaan? Afka malab uurka mariid, saas inay aheedaa jeclahay maahmaahdii reer Shalmoodka aheeday. Ma aqaan reer Muqdisho inay dhahaan in kale, maku maqlin. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, gabadhan in ciilkii u qabtay, dabcan sidii ay rabta loo yeelay oo gurigeedii loo wareejiyey. Hooyadii diidayso: "Ha ii wareejinin wiilkaygiyo, ha ii wareejinin, ha i geynin gurigaas, meeshaydan joogaa idaa." "Maya hooyo, xaaskayga wax walba kuu qabanayso, xaaskayga, xaaskayga, xaaskayga." Hooyadii runtii, Allah mustacaan, gurigii markii la geeyey way kasii dartaba, caafimaadkeeda wuu kasii daray. Waxaa la bilaabay in oxygen, waa taqaaniin, oxygen bes ay ku naqaskeeda oo lagu siiyo, oo si kaleba aysan ahayn inay wax ku qaadato, oo tubooyin cunto lagu siiyo. Dabcan isbitaalaa la geeyey, laakiin waxaa la gurigiina ku haysta, khalaas. Allah mustacaan, in tubadii marka waxay dhahday: "Aniga isbitaal maxaa loo seexinaa? Wax isbitaal la seexinayo malahan, anigaa jooga, anigaa wax walba u qabanaya, anigay hooyaday tahay, anigay hooyaday labaad tahay." Allah Allah, naagta afka macaanka iska dhigtani waa ka carara, ma aqaan sababt ninka afka macaanka iska dhigay waa ka carara, orodkii orod ahay dhay, tala kale ma jirto. Fa Allah mustacaan, waxaa dhacday gabadhii wixii say u aheeday, waxay dhahday: "Cuntadii anaa siinaya, wax walba anaa siinaya." Ciilkana way u qabtaa. Maamadiina wiilkeeda waxay leedahay: "Hooyo," mar walba waxay u sheegtaa, "Hooyada gabadhan yaraan markaa oo hore aan guursanayay ilaa hadda maxaa u neceb tahay? Hooyo, gabadhan say kuu jeceshahay waa ujeedaa. Hadda asi hortiisa qawda maqashii waxba ha u qabanin." Soo lama dhihi jirin? Qawda maqashii waxba ha u qabanin waa, subxaan Allah. Waxay iska dhigaysaa cuntada adduunka wax walbo. Markaas wuxuu leeyahay, waxay leedahay: "Hooyo, ani iga daa meesha." Markuu asi baxan hadda waa ruuge, waa cunay, si kale ma ahe. "Hooyo, meeshaan ani, hooyo, meeshaan ha igu haynin, ani naagtaan ma rabo." "Hooyo, naagtaan naceebka u qabtid maxaa waaye? Hooyo, ani naagtaan wax walba maxaa yirahdaa ay kuu samaynayso waa ujeedaa, naagtay siday kuu jeceshahay waa ujeedaa, maxay tahay sababtaa u arki la'dahay? Iska daa hooyo adi." Almuhim, hooyadii way ka daashay. Nin meel u cad, nin meel u cad meelna ka madow, hadda ma taqaanin, meel u cad meelna ka madow u noqday. Hooyadii waxay sidaas ahaataba, oxygenkii waxay uu ku xirnaadaba. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadii waxa uu timid tii Rabbi u timid, way dhimatay. Markay dhimatay, meeshii waxaa la dhahay dabcan janaasadii iyo wixii la diyaarinaa. Naagtii dhaqi laheedaa la keenay. Naagtii dhaqi laheed markay la keenay, wallahi qisadan xaqiiqo waaye, Allah mustacaan, naagtii dhaqi laheed marka la keenay ay dhaqaysay, maamadii garabkeedii aa leexday, garabkeedii, subxaan Allah, garabkeeda oo midig waaye wuu leexday, meel buu tilmaamayaa. Naagtii waxay dhahday oo dhaqaysay: "Maxaa waaye sidaan? Subxaan Allah, naagtan way nooshahay," dhahday, "naag nool ah way dhimata leedihiin, way nooshahay." Dictooraa la wacay, dictoorkiyaa imaado, waa la baaray, waxaa la ogaaday maamadii inay dhimatay oo mara hore naftii ay ka hayaantay, oo meeshii loogu talagalayba Ilaahay subxana watacaala ugu talagalayba naftii ay tagtay, ilaa nafta todoba sabca samaawaadka la mariyaaye, subxaan Allah, intaan lagu soo celinin qofka godka intaan la geynin. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, taas haddaa ogeyn haddaba iska ogaada. Allah, ani dhimasho intay igaaga taagantahay, intay igaaga jirtaa, wallahi 24 saac maalin aan dhimanayo cafi lay dhahayo waa ogahay, waayo adan ogeyn adinka. Subxaan Allah, geerida cajiib waay wallahi, in aan mar walbo inagu qufulnaato maalin inaan dhimanayno waa muhiim muhiim. Fa maadaama dad muslimiin oo Ilaahay subxaana watacaala uu naga dhigay, wallaahi dadana aaminsanayn inay geeriyoonayaan, Oo maalin meydka cafiya la dhahayo, weliba 2 mitir la dhigayo, weliba Munkar Nakiir ay su-aal weydiinayaan, oo weliba naftooda marka kor loo qaado hadday acmaashooda ay xumeedo malaa'igta ay sanka ka qabsanayaan, ay leeyihiin: "Naga celi fulaankan naftiisa, maxaabayse usoo urays?" Ninka wanaagsan ama naagta wanaagsan ay dhehayso: "Yaa waay qoftaan? Maxay galabsatay? Maxay samaysay? Maxay adduunka ka qabatay?" Allah caraf badnaa u bogaysa male. Allahu akbar. Allah idinka idin taala. Rasuulkeena calayhi salaam wuxuu yidhi: "Baluguu canii walow aaya." Aniga waa idin sheegay hasha keliya aan aqaano, wax badan ma aqaana, aniba shan xaba aqaanaay, shanta xaba waa idinku shubay. Marka Allah mustacaan, maamadii garabkeedii meel tilmaamay. Doctoorkii wuxuu yiri way dhimatay, mar hore dhimatay. Marka meeshaan garabkeedii uu jiro maxaa jiro? Dabcan meeshii marka la imaaday waa meeshii oksijiinka ku xirnaa. Oksijiinkii oo meesha ku xirnaa laga furay, meesha uu yaalay oksijiinkiyaa la fiiriyey, mise oksijiinkii wuu go-an yahay, qof aa gooyey. Markaasaa waxaa la lahay: "Oksijiinkan wuu go-an yahay, yaa gooyey?" Markaasaa arrintii meesha isku qabsatay. Wiilkii oo hoye maamada dhalay waxaa la lahay: "Maxaa hooyadaada sidee sidaan ku noqotay oo la kac ay u dhimatee? Hooyadaada iraado oo Ilaahay subxaana watacaala tiisa kedawageda qofka hala dilo ama maxay rahdaasi Ilaahay subxana watacaala dartiisa ha u dhinto, laakiin qof bay sabab u noqotay inay nafteeda weyso. Oksijiinka qof aa gooye, yaa waay?" Wuu soo baxay, wuu yimaaday. Yaa hey ayada le haysa, gabadhaana shaqo ku lahayd, gabadhaana waxay dhahdaa aniga xabadka u garaacatay, aniga maamadeyda aniga haynaya camal. Maanta waxoogaa hadalkayga qosol qosol ku jira, sax wala? Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro, Ilaahay subxana watacaala hanoo saqiro walaashay iyo qofkii markaas aniga ila nool xitaa oo iga bartaa, yacni halqabsigii waay. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, in oo gabadhii oo u tagay asagoo casabsan oo xanaaqsan oo u tagay oo dhahay: "Maxaa waaye sidaan aad samaysay?" Way qiratay, waxay dhahday: "Waa sameeyey." Marka waxaan isdhahay kulahaa cudurdaar waxay ka dhigatay maadaama maamada ay horteeda ay ku cadaabmaysay oo nafti ay dhibaysay oo oxygen wax ku qaadanaysay, hal mar ha iska irtaaxda isdhahay, saas darteeda aan u sameeyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Saas maa u samaysa? Haa, horta maanta laga bilaabo naagteeda ma tihid, xabad iskuma nihin. Hooyaday waxay shalay sheegi jirtay xaqiiqo ahaa maantaan ogaado," dhahaa. "Haddaan nin rag ahay shalay hooyadeeda hadalkeedan sadaqi lahaa, haddaan rijaal ahay hooyadeeda kalaamkeedan rumaysan lahaa, laakiin doqonaan noqdee, maxaan sameeyaa?" Sidii waxaa loogu dhiibay shurdo, waxay ku noqotay qaatila, dilaayad ay sidii ku noqotay. Waxaana lagu xukumay intii markaas ee diinta Islaamka ay dhigto ayaa lagu xukumay. Sidaas ayay waxay ku qaadatay, ayna ku qaadanaysaa icdaamkeeda ama ciqaabteeda oo Ilaahay subxaana watacaala sida kitaabkiisa uu dhahayba sidii ay ku qaadatay. Qisadeenina meesha ay ku dhammaatay, maamadiina sidii lagu duugay. Hadda qisadani way dhammaatay. Cibro soo maahan idinka idin taalaa. Wallaahi qofka wanaagsan, qofka mar walba wax sheego, waxaa laga yaabaa si un inuu Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, oo ugu tilmaamo. Qofka dilaayana ma kashif, wuu kashifmaa. Qofka dilaayiga ma qarsamo. Haddii qof kashifo la keeni waayo, naftiisa asigaa kashifo, ayadaa kashifo. Dilaa dhiig dad ma qarsoomo, ma qarsoomo, wallaahi ma qarsoomo, dhiig dad ma qarsoomo. Marka Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa gacantooda qof sababsata. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba dhoorsoon oo gacantooda dadka ka dhoorsoon, lisaankooda dadka ka dhoorsoon. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh. Waxaa idinka codsanaya subscribe inaa ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinan commenti aa igu reebtaan. Xoogaa xaalada ay ugu kacsana u maleyna waa gagefaya maanta oo dhan, waxbaa iga ahaa, marka iga raali noqda, igu qaata. Hal maalin aan saas noqdo, igu qaata. Ha, waxaa jirto baayo su-aale intaas la eg hadda dheer iisoo qortay: intay ka xun tahay, ninkay guursa laheyd, inta ka dhac. Waa kasoo jawaabaa. Ninkaan guursa lahay meeshaan ka xumaa baa idinsoo sheega hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Su-aalahaas waa kasoo daahay, laakiin insha Allahu tacaala waan soo sheegaya, waan kasoo jawaabaya. Baayo iga raali noqo. Nin inaag wuxuu yahay xataa ma ogi aniga, number keliya magacna uma jeedi, laakiin waan ku faraxsanahay in su-aalaha noocaas oo kale laysoo weydiiyo, ijaabadeedana diyaara u ahay. Salbiyadaas ijaabadeeda diyaara u ahay, su-aalahaas jawaabaheeda diyaar inusa u ahay. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.